Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Caalamka bani aadamku waxbuu kala faa'iideystaa duruusta iyo waayo aragnimada iyo aqoonta. Bani aadamka adduunka jooga oo dhammi waa u saaxiib. Muslimiintu xadaarada caalamka wax badan bay kusoo kordhiyeen, iyagana hogaamin jiray dhowr iyo toban qarni. Kadibna xadaaradii waxay u wareegtay dhinacyo kale oo aqoontii iyaga laga qaatay waxbaa lagu kordhiyey, reer galbeedka iyo reer bariga intaba, haba u badnaato reer galbeedka, ee waxbaana lagu dul dhisay waana la sii waday. Hadda caalam alislaami hadduu u baahan yahay xadaarada iyo isaguna wuu ka qaadan karaa, waxna waa kusii dari karaa. Marka saasuu caalamku horta u wada nool yahay oo aqoonta iyo cilmiga u kala qaata. Waxaan rabaa tajribooyinka marka dowladuhu marka ay soo kacayaan ama ummaduhu ay rabaan inay horumar sameeyaan ama ay soo kacaan, waayo aragnimada iyo aqoonta iyo wadooyinka ay mareen way kala faa'iideystaan, wayna kala qaataan. Marka tajribada ama waayo aragnimada Singapore ayaan rabaa wax yar inaan maaragtay dhowr qodob ka taabto. Midi waxa weeye dhismaha dowladda. Waddan dadkiisu cirqiyo kala duwan ay yihiin oo luqado kala duwan leh oo diimo kala duwan leh, shacabkaasu siduu ugu heshiiyey ama dowladnimo fiican waddadu u maray inuu dhisto. Midda labaad waxa weeye xagga dhaqaalaha iyo koriimada dhaqaale, siduu ku noqday waddankaasu ama waddamo kale oo lamid ahi, sidee waddan ku noqonaya dhaqaalihiisa inuu ka faa'iideysto oo shacabkiisi iyo dadkiisu ay saboolnimadana ka baxaan, waddan hodanana uu ku noqdo. Midda saddexaad waxa weeye waxyaalaha dib u dhiga ama qodobada dib u dhigaya ee ugu daran waddan horumarkiisa maxay tahay oo laga faa'iideysan karo, masalan waayo aragnimada Singapore. Mid mid aan usoo kala qaado. Qeybta hore oo ku saabsan dowladnimo wanaaggu muxuu ku dhisan yahay. Masalan Singapore hadda waxaa la ogyahay muddo 40 sano taqriiban ah inay ku dhistay dowlad yacni aada iyo aada hanaankeedu uu u sarreeyo, maamulkeedu u fiican yahay, dhaqaalaheedu aada u sarreeyo, dakhliga fardiga ah ee qofka muwaatinka ah Singaporiga ah $50,000 uu ku dhow yahay sanadkii, ama uu mararka qaarkoodba dhaafo, isagoo awal 500 ka hooseeyey, $500 sanadkii ka hooseeyey, ilaa $50,000 sanadkii inuu ka kormaro. Corruptionka ama waxyaalaha maaragtay musuq maasuqa ay ka galaan had iyo jeer liiska meesha ugu fiican adduunka ama ugu sarreysa. Waxyaalahaasoo dhami iskagama imaanin, dee samada kama soo degin, haakada iskagama soo degin. Waxa weeye waa dadaal iyo waddo la maray. Dowladuhuna way ka kala faa'iideystaan. Oo Jaban markii uu doonayey inuu ka soo kaco dagaaladii adduunka caalamka wixii ay ku sameeyeen iyo dhibaatooyinkii gaaray, dee wuxuu ardayda u dirsan jiray Jarmalka bal sancada iyo makiinadaha iyo sida loo sameynayo. Masar buu u dirsan jiray oo markaa iyadu dee meel hore ahayd hadda, laakiin maamul xumada iyo hogaamin xumada yani aada dib ugu dhacday oo ka daba martay. Singapore marka toddoba qodob ayaa dowladnimo wanaaggaanu ku dhisan yahay marka la daraaseeyo. Waa midda koowaad, waa hogaamin wanaagsan, hoggaan awooddeeda leh, daacad ah, u ah daacad dadkiisa iyo dalkiisa, dalkiisa doonaya inuu meel gaarsiiyo, go-aan leh, geesinimo leh, sifooyinka dee hoggaanka wax bedela. Meel gaaran kaga hadalnay, hadda halkan kagama hadlayna, hoggaan isbedel keeni kara oo maaragtay waktigeedii ah. Kaas waa qodob. Qodobka labaad oo yacni ay ku dhisan tahay dowladnimadan ay ku dhisantay ama laga faa'iideysan karo waayo aragnimadooda waa tacliinta xoogga oo la saaray. Tacliinta, ummad hadday wax barato oo tacliin fiican barato oo aqoonta qiimayso, ummaddaasu shaki la-aan weeye inay horumar gaarayso ama meelaha ay higsanayso inay gaarayso. Waxbarashada oo xoog la saaray. Marka midda saddexaad waxa weeye rabitaan siyaasadeed oo ummaddan ka jiray. Meeshaan saddex shacab oo isu tegay ama ummadood ama qowmiyadood baa degan: qowmiyadda Malaayga oo muslimiinta ah, qowmiyadda Chineska oo meesha ugu tiro badan, iyo qowmiyadda Hindiga kasoo jeeda. Dad kaleeto oo minority ah oo kala tiro yar iyagu way jiraan, laakiin saddexdaas qaybood ayaa bulshadaas Singapore u qaybsan tahay.
Bulshadaasu waxay heshiis ku wada noqotay oo ku heshiisay inay dowlad wanaagsan wada dhisato. Muslinkooda iyo Chiniiskooda iyo Hindigooda sidaasay ku wada heshiiyeen. Marka rabitaan siyaasadeed oo hoggaanka iyo elite-ka ama dadka hogaamiye haldoorka u ah inay laga helo waa rabitaan shacabkuna rabo, hogaankuna rabo. Labadaas yani waxaa la yidhaahdo political will ama rabitaanka siyaasadeed, dadkanu inay doonayaan inay waxaas iyo waxaas noqdaan. Midda afraad waxaa weeye la dagaalanka musuq maasuqa. Musuq maasuqu waa cudur weyn oo ummadina aanay dhaqaaqi karin, horeyna u socon karin haddii uu ka jiro heer kasta xagga bulshada. Marka la dagaalanka musuq maasuq waa qodob afraad. Qodobka shanaad waxaa weeye qofka munaasibka ah meesha u munaasibka ah in la dhigo, bimacnaa dadkooda aqoonta leh ee waxtarka leh ee waxqabadka leh in loo adeegsado shaqooyinka guud ee dowladda iyo maamulka iyo hogaaminta, ee aan maaragtay la oranin haye Chineeskow idinkuna afar keensada, afarta ugu xunxun ay kasoo baxaan, ama Hindigow idinkuna keensada magaciisi. Maya, nooc kasta uu yahay, qolo walbaba waxaa laga heli karaa dad wanaagsan. Marka qualified personnel ama dad yacni shaqada ay qabanayaan u qalma oo karti iyo aqoon iyo waayo aragnimo iyo hogaamin u leh. Sida aan arki doonana, waxaa dhici karta dadkaas xataa kartida leh oo shaqadaas qabanaya in wax kale iyagana waxaa lagu haynayaa, xisaabtan baa lagu haynaya iyaga laftigooda. Maaha qof yacni aqoon iyo kartile baan meeshaa dhigay, khalaas way isaga daayey, ma aha hawsha. Waxa waan la daba taagnaanaya, haddii uu waddada ka weecdo waa la qabanaya. Midda lixaad waxaa weeye qaanuun iyo sharci dadkan kala reebaya oo haddana la hirgelinayo oo la fulinayo. Qaanuunku hadduu iska dhigan yahay macno ma yeesho. Wadamo badan baa qaanuunku u dhigan yahay, u qoran yahay, laakiin qaanuun iska qoran ama sharciyo qoran oo aan la fulinahayni waa kii ay xadiisku ku tilmaamay cilmun laa yanfac. Allahuma inna nacuudu bika min cilmin laa yanfac. Cilmi aan waxba tarin, aqoon aan waxba tarin. Haddii aqoon keligeed ay wax tarayso aan u calfanahay, Ibliis wax ka cilmi badanay ma jireen. Marka effective laws ama cilmi, yani qawaaniin fulaysa oo la dabaqayo, la hirgelinayo, waxa weye oo qof walba lagu qaadayo, qofku doono ha noqdo, ninka ugu sarreeya, ninka ugu hooseeya. Kaasuna wuxuu ahaa qodob ka mida oo maxkamadaheedii xorta ahaa leh oo fulinaya oo nidaamkaas dadkao dhan si cadaaladii u fusho. Qodobka ugu dambeeya wuxuu ahaa qodob ku saabsan dhaqaalaha korriimadiisa. Taasna wadamo badan way sameeyaan. Waxay u samaysteen guddi ama hay'ad ka shaqaysa sidii dhaqaalaha dalka inay daraasayso oo hormariso ka shaqaysa, economic board. Economic board, development board wuu jiraa wadamada qaarkood, laakiin waa waxa ay Carabtu tirahdo xibrin calaa waraq, yacni qalin lagu qoray, khad lagu qoray, warqad lagu qoray waxba ma tarto. Warqaddii meeshii ay ku qornayd buu fadhinayaa ama ku qornaanayaa haddii aan wax laga fulinayn. Laakiin iyagu economic boardkoodu wuxuu ahaa mid habeen iyo maalin dowladdii u qaabilsan istaraatiijiyada dhaqaalaha dalkan lagu horumarin karo. Waqtigaas 1965-tii markii ay qaateen xornimada, nin Hollandeysa ayaa u ahaa mustashaar ama consultant xagga dhaqaalaha kala taliyo, macruuf oo dhaqaalayahan adduunka ah. Ilaa waqti badan buu la talinayay, dhowr iyo 20 sanaha wuxuu siiyaa consultancy. Waxaa jiray marka nin professora oo jaamacadda California, jaamacadda Chicago ka yimiyo economic boardka ama guddiga dhaqaalaha la kulmay ninkii madaxda ka ahaa ee Singaporiga ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Malaysia waa ka go'deen, resourcegiini waa yaryahay, sidee rabtaa inaad ku hormariso?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi ma garanayo wax hadda yacni aan kuu sheego oo calaamad ah ma garanayo," yiri, "laakiin waxaan kuu sheegayaa inaanu haddaad soo noqoto waqtigan 10 sano kadib, sidaan si aan ahayn inaad Singapore ugu imaan doonto." Hadda ninka hadalkiisa u fiirso. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maxay tahay hadalkaas? Hadal cilmi ah oo qof dhaqaalayahani uu ku hadlo ma aha. Dhaqaalayahanku waa inuu strategy iyo nambaro iyo facts and figures iyo waa inuu keenaa wax xaqiiqa la taaban karo. Maxay tahay markaad soo noqoto sidaan si ka duwan baad arki doontaa?
Hadal dhaqaalayahan miya hadalkaas? Markaasuu wuxuu yidhi, waa sidaan kuu sheegay, anigu maanta fikrad kama haysto, wax detail kuma siin karo, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaanu rabitaankii iyo iraadadii iyo doonitaankii iyo ay naga go-an tahay inaanu sidaan si aan ahayn aada noogu timaado 10 sano kadib. Saasaan kuu sheegi karaa. Wayna dhacday. Marka economic boardkooda qeyb weyn buu ka ahaa, waayo siyaasaadka dhaqaale ee dowladdu ay fulinayso economic boardkana sameynaya. Laakiin haddaad 10 dhaqaalayahan aad keensato oo aad tiraahdo taliya, oo taladooda iyo warkoodu meeshiisa aanu ka dhaqaaqi hayn, waxba ma tarayso, dalna kuma horumaro. Toddobadaas qodob waxay ahayn toddobada qodob oo ugu muhiimsan oo ay ku dhisantay Singapore. Marka aan warbixino badan oo aan ka daraasayan soo ururiyey, waana wax laga faa'iideysan karo ummadaha doonaya inay waddadaas oo kaleeto horumar ku gaaraan, waa waxyaale ay ka faa'iideysan karaan. Kulan kale ayaan kaga hadli doonaa sidee dhaqaalahan iyo nahdadan ama horumarkan dhaqaale lagu sameeyey, insha Allahu tacaala. Billahi towfiiq.